Marka hore waxaan kusoo dhaweyn lahaa Cali inuu noo furo ujeedada halkan u nimidnayna inuu yar sheego, markaasi aan iskaga guda galna hawsheena yaro kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan halkan ugu yimi shaqaale ka socda Wasaaradda Maaliyadda, qaybta tababarada. Marka kolley xeerkii shaqaalaha iyo qaabka shaqun bay noo wadaan, waana kolley dee markii hore hudheello iyo waxbaa lagu qaban jiro, muxuu ahay, wixiina ma jiraan. Waa wuxuun baynu isu yaro sheegaynaa dee waa tababar yaroo soo kooban. Marka intan qoladan waxay imika qolada gobollada bariga ee muxuu ahaye Ceergaabo, Laascaanood, Caynabo, Burco, Beer bay lagu soo attach gareeyay, ku qoran yihiin. Marka innagay nagu bilaabeen, dee si fiican uga faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada ku dheehan tahay eed noo qaabisheen ka shaqaale ahaan ee aada noo soo dhaweyseen. Waa wanaag iyo kalgacal iyo abaal idinka hayno, aadna ka heli doontaan goobaha kale ee shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ugu tagtaan. Buugga horta waa buugga yaro kooban, waa xeer hoosaadka anshaxa shaqaalaha ayuu ka hadlayaa. Waa buugga kuu caddayn doona dhammaan waxaad xaq ugu leedahay ka wasaarad ahaan iyo wax xaq lagugu leeyahay ka shaqaale ahaan. Waa buug kuu soo dhicin doona cadkaaga. Waa buug yaqaana nidaamka la raacayo, habka la raacayo. Waa buug xeerinaya waxqabadkaaga iyo activitygaaga. Waa buug aan iska mid ka dhigayn kii shaqaynayay iyo kii aan shaqaynayn. Waa buug xusaya dhammaan fasaxyadaada kala duwan. Waa buug xusaya fasaxa caafimaadka, fasaxa waxbarashada, fasaxa guurka, fasaxa naxdinta, aan idhaahdo geerida, fasax bilaa lacagta. Dhammaan waa buug xusaya dhammaan xeerarkii oo dhan. Haddii aan yaro dul istaago, sharaxaad hore ka bixiyo buuggan iyo wuxuu ka hadlayo guud ahaan, qodobada buugga waxay ka kooban yihiin 32 qodob. Waxay ka kooban yihiin 32 qodob guud ahaan. 32-kaa qodob runtii haddii aan dul istaago magaca xeerka, waxaa la yidhaahdaa Xeerka Anshaxa iyo Asluubta Shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa la yidhaahdaa. Lambarkiisuna waxa weeyaan WM/10/28, iyadoo looga gol leeyahay in lagu dhaqmo madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Xeer nambarkan waxaa looga gol leeyahay in lagu dhaqmo ka madax ahaan iyo ka shaqaale ahaanba. Siyaasadda dowladdu waxay tahay in kor loo qaado anshaxa iyo adeega shaqaalaha dowladda. Madaxda iyo shaqaalaha dowladduba waa inay mar walba u hoggaansamaan sharciga dalka iyo xeerarka, waana inay waajibaadkooga uga soo baxaan si ay ku jirto mas-uuliyad, xilkasnimo iyo daacad, ilaaliyaana karaamada iyo sharafta shaqaalaha iyo shaqaalaha mar walba in ay danta guud ka hormariyaan dantooda gaar ahaaneed. Waana runtii tusaale fiican. Waad halkan odu wada fadhidaan eed ugu hoggaansateen, eed uga dhugunuglaat. Qoraalla yararo idinkaga soo horbixi doono buugga dhexdiisa. Qoraalada buugga dhexdiisa ka soo horbixi doona waxa weeyaan, haddii aad buugga ku dhex aragto saraakiisha dowladda, saraakiisha dowladda haddii aad buug ku dhex aragto, waxaa laga wadaa markaa shaqaalaha kuwa joogtada ah iyo kuwa kumeelgaarka ahba, xubnaha militariga iyo booliska ah ee la shaqeeya wasaaradda, haddii ay helaan mushahar ama gunno iyo gelinaynin xaddiga mushaharka ama gunnada ay qaataan. Ugu horreyn, marka hore waxa uu xaq u leh inuu buuggan barto ama uu ogaado dhammaan cidda la howlgasha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ciddaa la howlgelaysaa markaa waxay noqon kartaa shaqaalaha joogtada ah, islamarkaana waxay noqon kartaa military.